Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 61aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof xaajaka kula murma, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kula dooda, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa arrinkiisa, min bacdi maakii ka gadaal jaa'aka kuu imiday min alcilmi xaaluu yahay, faqul dheh: tacaalow kaalaya, nadcu wacnee oo u yeernee, abnaa'anaa wiilasheenna, wa abnaa'akum wiilashiinna, wa nisaa'anaa haweenkeenna, wa nisaa'akum haweenkiinna, wa anfusanaa nafafyaalkeenna, wa anfusakum nafafyaalkiinna aan u yeeraynaa. Humma intaas ka gadaal nabtahil, Ilaahay aan u tadarucaynaa oo aad aan u baryaynaa. Fa najcal waxaan yeelaynaa ka gadaal, fa najcal waxaanu yeelaynaa lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina beenalayaasha korkooda ayaan lacnadda Ilaahay yeelaynaa. Saas ku dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa kan lahuwa asaga keliyahaa alqasasu war ah, soo ma arkaysa, alxaqu ee xaq ah. Wamaa min ilaahin kula caabudana ma jiriyo, wamaa min ilaahin ku xaq lagu caabudana ma jiriyo, ila Allahu Ilaahay maahane. Wa ina Allaha Ilaahi lahuwa Ilaahay alcasiizu alla qaaliba weeye, alxakiimu ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun alla u aqoon badan weeye bilmufsidiina mufsidiinta. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, sawaa'in eg oo siman, baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa baynakum idinka dhexdiina u siman. Tafsiirkeedu waa tanaa: an laa nacbuda inaana caabudin ah, ila Allaha Ilaahay maahana. Waa noo simantahay, Ilaahay keligiisaan caabudaynaa annaga iyo idinkaba. An laa nacbuda inaana caabudin ah kelimadaasu, ila Allaha Ilaahay maahana, oo walaa nushrika aanan la wadaajin, bihi billaahi Ilaahi shay-an shayna aan la wadaajin oon waxba ugu darin, oo walaa yattakhida ousan yeelanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo, arbaabtaasoo min duuni illah alla ka suka ahaatay. Saas ku dheh. Fa in tawallow hadday jeestaan, faquuluu dhaha: ishhaduu markhaati ka noqda, biannanaa annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay, markhaati ka noqda dhaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaybaa tuxaajuuna aad uga murmaysaan oo ugu doodaysaan fii Ibraahiima fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahim sha'nigiisa xaalkiisa, wamaa unsilat itawraatu walxaal aad uga murmaysaan, maa unsilat itawraatu towraadna aan la soo dejinin, iyo walinjiilu injiil, ilaa min bacdihi Ibraahim gadaashiisa maahana. Wax badan ay ka dambaysay towraad iyo injiilaa dambaysay, ilaan farqiga u dhexeeyo iyo zaman Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, sidoo kale Nabi Ciise iyo Nebi maxaanku Ibraahiimna zaman dawiilaha u dhexeeya. Wamaa unzilat itawraatu xaal aan la soo dejinin iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi, soo ma arkaysid, Ibraahim ka gadaal maahane. Afalaa tacqiluuna miyaadna caqli lahaynina? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haa war hurdada ka kaca, baraaruga, antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow xaajajtum waa murunteen fii maa kii dhexdii aad ka doodeen, lakum idinka bihi maaga cilmun oo idinkugu sugnaaday, falima maxaybaa tuxaajuuna aad uga murmaysaan fii maa kii dhexdii laysa lakum bihi maaga cilmun ousan idinkugu sugnaanin? Wallaahu Ilaahay yaclamu asigaa og, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu Nabi Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan yahuudi ku loo nisbeeye ma ahaanin, walaa nasraaniyan nasraani ku loo nisbeeyena ma ahaanin, walaakin loo noqoye kaana Nabi Ibraahim wuxuu ahaay xaniifan ku leexday oo shirkiga ka soo leexday, musliman xaali maxaan ku musliman u ahay. Khabarkii labaad. Walaakin loo noqoye kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan shirkiga ka leexday, musliman ou ahay ku hoggaansamay. Wamaa kaana mana ahayn oo ka mid ma ahayn min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ahayn Nabi Ibraahim. Saasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awla annaas dadka midka ugu habboonaashada badanna Biibraahiima, Nebi Ibraahim ugu habboonaashada badana, laladiina kuwii weeye ittabacuuhu raaceen, intuu noolaa iyo intuu dhintay dadkii raacay ka gadaal ayaa ku habboonaasho badan Ibraahim. Wahaada annabiyu iyo wahaada annabiyu nabigan oo kana, wahaada kan annabiyu ee nabiga ah iyo waladiina kuwa ah ku habboonaasho badan aamanuu xaqa rumeeyey. Wallaahu Ilaahay waliyu lmu'miniina, mu'miniinta gargaarahooda weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waddat daa'ifatun, kooxu waxay jeclaatay, kooxdaasoo min ahlilkitaabi ka mida, low yudiluunakum, an yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaana jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, baadiyeena maayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna, mana oga. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna adigu kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, walxaal antum idinka tashhaduuna, markhaati aad ka tihiin inuu xaq yahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa, xaqa adigu qooshaysaan, sow ma arkaysid, oo uu qasaysaan, bilbaatili, baatilka adigu qasaysaan, wa taktumuuna alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, walxaal antum taclamuuna aad ogtihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaalat daa'ifatun, koox daa'ifa waxay yidhahdeen, koox ayaa waxay yidhaahdeen, kooxdaasoo min ahli kitaabi, kitaabka ahlkiisa ka mida, aaminuu rumeeya, biladii diinkii unsila la soo dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda lagu soo dejiyey, aamanuu rumeeye xaqa, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, wakfuruu ku gaalooba, aakhirahu, maalinta maxaan ku radaa aakhirkiisana ku gaalooba, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu, say u laabtaan diinkooda uga soo noqdaan, ila ahlu kitaabaad tihiine say u shakiyaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tu'minuu, ayay yidhahdeen daa'ifadii warkooda wataan, walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ma arkaysa, ha u daahirinina, ilaa liman maahane tabica raaca diinakum diinkiina. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa waa, ina alhudaa dheh, ina alhudaa hanuunka hii hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa waaye, wax kale ma jiraan. Ahay, waxay yidhahdeen marka: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ha u rumayninina oo ha u daahirinina an yu'taa in la siinaayo axadun axad midla maakii la siinayo uutiitum laydin siiyey, ow amase yuxaajuukum inay idinla murmayaan, ha u rumaynina, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa idinkula doodayaan. Quldha Nabi Maxamedow, ina alfadla dheeraadka biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa u ahaaday, yu'tiihi Allah man uu siiya yashaau uu doonayo, wallaahu Ilaahayna waasicun weeye, Allah waasica, caliimun ee aqoon badan. Yakhtasu Ilaahay waa gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man uu ku gaar yeelaa yashaau uu doonayo, wallaahu Ilaahayna dulfadli dheeraadsiin Allah u saaxiibo weeye, alcadiimi ee weyn. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Faman xaajaka fiih. Waxaan ku soo jirnay Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii qisadoodii aan kusoo dhex jirnay. Nebiyullaahi Ciisa nimankii Nasaara Najraan oo wafdi ballaaran ahaay ilaa iyo 14 ay kutubta mufasiriintu ay qorayaan, oo culamo isugu jira iyo maxaan ku raha odayaal dhaqameed iyo tujaar isugu jiray, oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo dood dheer dhex martay, oo Nebiyullaahi Ciise ay leeyihiin waa inankii Ilaahay, rasuulkuna uu leeyahay waa maxaan ku rahda Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa waa uu leeyahay, ayaa marka la gebangebey rabaa warkoodii. Nimanka ahlu kitaabka ah rasuulka waxaa la yidhi: waxaad ku tiraahdaa haddii aad Ciise hadda cilmigan kuu yimida ka gadaal, nimanka wafdiga waxaad ku tiraahdaa: kaalaya, wiilasheennaan wacaynaa, wiilashiinaad keensanaysaan idinkuna, haweenkeennana waa u yeeranaynaa, idinkuna haweenkiina u yeeranaysaan, annaguna waa soo bixinaa, idinkuna waa soo baxaysaan. Kabacdi bannaankaan tegaynaa, Ilaahayaan baryaynaa. Markaan barayna ka gadaalna Ilaahay lacnadiisa ayaan Ilaahay saan u barinay aad u xoog badneede, lacnadda Ilahayan ku tuuraynaa qofkii been sheegayso. Labadeena midaa been sheegaya, midna rumuu sheega, ee runna isla wada sheegi mayno, beenna isla wada sheegi mayno, labadeennaba midaa xaq ku taagan. Saas ma ogoshiin dheh, saas ku dheh. Haa, nabigu markaasuu sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: waa soo tashanaynaa. Markay soo tashadeena waxay yidhahdeen: Ilaah baan ku dhaartay, waad ogtihiin ninkan inuu rasuul Ilaahay yahay, haddii aan la nactanano oo maxaan ku rahdaa aan la habaartanana, musiibadii wallaahi carruurteenni xaasaskeenni waxaanu tegaynaa idoo gam laga dhigay oo cadaabka kusoo degay. Waa ninkaan faraha ka qaadno, ninka ayaana maxaan ku rahdaa la habaartamin. Markay saasay soo waafaqeen, Ayay, maxaan ku irahdaa, oon jizye iska dhiibnay dheh. Markaasay nabiga intuu u yimaadeen calayh salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: waa soo tashanayoo kula habaartami mayno annaga, diinkiinana haysanaynaa, laakiin jizyaan ku siinaynaa, jizyo ayaan ku siinaynaa. Saasay nabiga ku yidhahdeen. Marka waxay ku yidhahdeen oo kale nabiga ka dalbadeen: jizyadaas nin naga soo qaada, annay haddaan iskhilaafno na kala xukume noo soo dir oo aamina. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, nin aaminah aan idinku daraha wuri, nin aamina aan idinku daraya. Markaasay saxaabadii soo diyaargaroobeen. Rasuulku sidaasuu u fiiriyey, markaasuu yidhi: Abu Cubayda aaway? Ibnu Jaraax, Caamir ibnu Jaraax aaway oo nabigu yidhi. Soo ma arkaysi? Abu Cubayda laqabkaas qaata marka, iyo sharaftaas iyo karaamadaasuu qaatay. Amiinu hadihi lumma Abu Cubayda waa marka amiinu hadihi lumma, ummaddaanoo dhan ninka, maxaan ku yidhi, amiinkeeda uga aaminimada badanne Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, wa huwa min casharati almubashariina biljanna, waa muhaajirna, waa min almuhaajiriina ayuuna ka mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: faman xaajaka, qofkii kula murma, faman qof xaajaka kula murma, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa arrinkiisii qofkii kula murma iyo hooyadii, min bacdi maakii ka gadaal jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaaluu yahay, sida loo abuuray, kelimatu kun fayakuunu, maxaan ku loogu bishaareeyey, maxaan ku irahdaa, Maryama, dhammaan bidaayadii ilaa dhammaadkan aanoo lasoo sheegay, soo maha? Min bacdi maa jaa'aka min alcilmi. Marka mubaahalada markaad habaarka tuuraysid, qofka habaartamaya cilmiyaa shardiga inay leedahay, inay cilmi ayaa loo shardiyaa. Min bacdi maa jaa'aka min alcilmiga laga qaadana, waa kaas wejigeeda, soo ma arkaysa? Mantan waa shardiya, xaajaka ficlu shardiga u qaadatay. Ayna jawaabuhaa? Jawaabkeedii, maxaan ku irahdaa, jawaabu shardi waa kana, faqul waay. Faman qof xaajaka kuu maxaan ku kula murma oo kula dooda, fiihi fii shani Ciisa, min bacdi maakii ka gadaal jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaalow yahay, faqul dheh, faqul dheh. Marka waajibna waayo, maxaan ku irahdaa, mawaadiicda in lala xiriiriya fa'da ay waajibka heeday ayay ka mid tahay, ismiyatun talabiyatun wabijaamidii wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Marka waa talabiye waay ficilku qul, talabiye waay. Marka maadaama aysan u suubanin ficlu amar, uusan u suubanin inuu dhacyo, maxaan ku irahdaa, ficlu shardi ou noqdo, jawaabu shardina ma naqan kariyo. Saas daraaddeed in, maxaan ku irahdaa, booskiisina in la dhigi ma karo. Waqrun bifaa xatman wujuuban low jucil jawaaban liin shardan aw ligayriha lam yanjacil, waa kanaa Ibnu Malik, waa waajib in la xiriiriyo fa'da. Faman qof xaajaka kula murma, fiihi fii sha'ni Ciisa, min bacdi maakii ka gadaal jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaalow yahay, faqul dheh: tacaalow, kaalaya. Tacaalow waa marka ficil amar, soo ma arkaysid? Tacaalow, tacaalayaa, maxaan ku raha, tacaalayna. Faqul dheh, maxaan ku raha, ma ahan ismu ficil ma aha. Faqul dheh: tacaalow, kaalaya. Waxaan ka dareemaya damiirkaas lala xiriiriyey. Marka tacaalow waawdaas waa waawljamaaca, waa damiir. Damiirkaasna waxaa loo celiyaha manta, man aan haddana la yidhi, soo ma arkaysid? Sidee isku waafaqay marka? Ishkaal ama u imaanaya? Ishkaal imaamaayo. Asmaa'u lmawsuula iyo asmaa'u shardi waxay ka mid yihiin mushtarak min almushtarakaati ka mid yihiinoo, marna haddii aad aragto igoo jamc loo celinayana xagga macnaha la fiirshay, haddii loo celiyo dhinaca, maxaan ku idhahdaa, mufrad aad aragtana xagga, maxaan ku idhahdaa, waxaa la fiiriyey lafdigaa la fiirina, lafdigaa la fiirina. Qur-aankana waa ku badan tahay. Waman yu'min billahi wayacmal saalixan, soo ma arkaysi, yudkhilhu jannaatin, yudkhilhu waa mufrad, jannaatin tajrii min taxtiha lanaaru khaalidiina waa jamc, khaalidiina fiiha abada. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: qad axsana Allahu lahu risqa lahu, haddana mufradki waa. Marka marna waxaa loogu celiyaa, maxaan ku rahaa, macnaha, marna waxaa loogu celinaa lafdiga. Faman qof xaajaka kula murma, fiihi fii shani Ciisa, min bacdi maakii ka gadaal jaa'aka kuu yimid, min alcilmi xaaluu yahay, faqulna tacaalow, kaalaya, nadcu u yeerane, abnaa'anaa wiilasheenna iyo wa abnaa'akum wiilashiina. Marka aayadda daahirkeeda culummadu laba qowl ayay isku khilaafeenoo waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fasireen nabigeenu wuxuu u yeertay Xasan iyo Xuseen, Abnaa'ana Xasan iyo Xuseina laga wadaahay dheheen, wa nisaa'ana Faatima, wa anfusanaana Cali bni Abi Taalib. Saas culamaa ku fasireen. Culamo kalena waxay yidhaahdeen Xasan iyo Xuseen waa laba qof, nabiga wiilashiisa way yihiin, sax wa, calayhi salaatu wasalaam, oo waa ka rasuulku dheh xadiidka uu ahaa inankaygan oo kana Xasan uu kaga jeediyaa, maxaan ku idhahdaa, waa nin, maxaan ku idhahdaa, kala islaaxi doona laba kooxood, waana sayid ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Xasan iyo Xuseen waa wiilashiisa, Faatimana waa gabadhiisii, Calina ilmo adeeray yihiin, marka ahalkiisiina waa. Waxay yidhahdeen marka aayadda saasaa lagu fasira oo abnaa'ana waxaa laga wadaa Xasan iyo Xuseen, wa nisaa'ana waxaa laga wadaa Faatima, wa anfusanaana waxaa laga wadaa Cali bn Abi Taalib. Culamaa mareen. Culamo kalena waxay mareen, waxay yidhaahdeen maadaama Xasan Xuseen abnaa'ana la yidhi oo jamca laga cabiray, wiilashiisa ha noqdaanee, aayadda maxaan ku raha daahirkeeda ma waafaqayo. Nisaa'ana haddii lagu fasiro Faatima bintu Rasuulillah, haddii lagu fasirana fi luqati alcarabiya nisaa haweenka waxaa loo yaqaana zawjaad, haweenka la qabo, soo ma arkaysa? Marka gabdhaha lama yidhaha nisaa'ana, gabadha adiga dhashay nisaa'ana lama yidhaha, soo ma arkaysa? Haddana anfusanaa Cali haddana keligii ma ah, ha keligii waaye, anfusanaa iyaduna jamac waaye. Aayadda marka munaasib waxaa u ah daahirkeeda in lagu fasiro nadcu abnaa'ana, aan u yeeranaynaaho muslimiinta haddaan nahay annaga, jamaacat almuslimiin haddaan nahay, qayb annaga wiilasheena ka mid aan u yeeranaynaa, idinkuna wiilashiina u yeerta, xaasaskeenaan u yeeranaynaa, idinkuna xaasaskiina u yeerta, nafafyaalkeenna dad muslimiinta ka mida ayaan u yeeranaynaa oo la soo saaraya, idinkuna soo saara. Saasaa daahirka waafaqaya aayadda. Waa sidaas. Culammada qaarkood aaday u diideenoo xadiidkaas in lagu fasiro aaday u diideen, sidii Maxamed Rashiid Rida uu ka mid yahay, aaday u diideen. Aayaddana saasaa munaasaba hay yidhahdeen in la yidhaha muslimiinta qayb ka mida, ila nabigeena muslimiintu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, oon lagu fasirin Xasan Xuseen iyo wala. Maxamed Rida wuxuu aad wuxuu leeyahay waa tafsiiru maxaan ku rahaa shiica in lagu fasiro abnaa'ana, lagu fasiro Xasan Xuseen, wa nisaa'ana Faatima lagu fasiro, wa anfusanaana Cali bn Abi Taalib lagu fasiro. Laakiin xadiidhaa jiro oo saas sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi marka faqulna nabi Maxamedow tacaalow kaalaya nadcu u yeerane abnaa'anaa wiilasheenna iyo wa abnaa'akum wiilashiinna, soo ma arkaysid, wa nisaa'anaa haweenkeenna, waxaan ku wa nisaa'akum haweenkiinna, iyo wa anfusakum nafafyaalkiinna, iyo wa anfusakum wa anfusanaa annaga nafafyaalkeena dheh, iyo wa anfusakum nafafyaalkiina. Uma intaas ka gadaal nabtahil, Ilaahay aan u tadarucaynaa oon baryaynaa wa. Marka in lagu fasiro nabtahil, alibtihaalu maxaan ku irahdaa altadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala waalilxaax fi dducaa ayaa aad u fiican. Kabacdina fanajcal lacnat Allahi ha tafsiiraysa la yidhaah. Laakiin haddaad tidhaha uma nabtahil naltacin, waa lacnatamaynaa, fanajcal lacnat Allaahi ayaan micno soo kordhinayn markaas. Marka waxaa aad u fiican culammadu yidhahdeen in lagu fasiro ibtihaalkan altadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala waalilxaax fi dducaa in lagu fasiro, oo marka hore xagga markaa laysku soo baxo qof waliba Ilaahay barya, Ilaahayow yaa Allah, markay Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadii u tadarucdo ay barido, ay tira Ilaahayow kii xaqa ku taagan Ilaahay gulsi, kii baadil ku taagan Ilaahayow lacnadaada maxaan ku rid, naxariistaada ka fogey aa la soo leeyahay, waa la soo waa la baryatama. Kabacdina Ilaaha laga sugaya subxaana wa tacaala lacnadda ciduu ku rido alla arkaa. Saas waa. Uma nabtahil, waanu maxaan ku rahdaa tadarucaynaa oo Ilaahan baryaynaa, aad iyo aadaan Ilaahu baryaynaa waay. Fanajcal waxaan yeelaynaa markaas ka gadaal lacnat Allahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiinaan yeelaynaa. Saas ku dheh ayuu nabigu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkuna waa ku dhahayay, wayna diideen, soo ma arkaysa? Saas waa. Marka umuuraha cidaamka ahoo waaweyn oo maxaan ku rahdaa la kala bixi waayey, haddii maxaan ku rahdaa culummada dadka ah oo cilmigaas maxaan ku rahdaa cilmi Ilaahay siiyey oo arrinkan laga doodayo cilmigiisa haysta ayaa marka waa bannaan tahay bacda nabiy sala Allah alay slam. Saasay culammadu yidhahdeen. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi ina haada kan warkaa lasoo khulaasaya marka dhegeyso, ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Nabiyullaahi Ciise hooyadii, ina haadaa arrinkan laga soo warramay, ina haadaa kan lahuwa asiga kaliyahaa alqasasu warar ah, alxaqu ee xaqa.
Saas bal u fiirsa bal Ilahay soo adkeena subxana wa taala. Inada xarfu tawkiid waa, laamku waa maxaa min almu'akidaati ka mid yahay, laamu lmuzaxlaqa. Huwa damiiru fasliguna waa si mid kale, si maxaan ku rahdaa, wuxuu faa'iideynayaa isaguna tawkiidku ka mid yahay. Waa saddex mu'akidaadaa ku jirta, soo ma arkaysa? Marka waa cajiib. Ina haada jumladii kaliya waxaa la gelisay saddex. Ina haada kan lahuwa asaga kaliyahaa alqasasu ah, akhbaar alxaqu ee sidqi ah oo run ah, waa run biyo kama dhibcaana, meel kalena loo raadi maa. Ciise wiilkii Ilaahay ma ahan, waa Ilaahay addoonkiisa, Maryamaana hooyadiisa, Ilaahayna Maryama zawjadiisa ma ah subxaana wa tacaala. Ina hada lahuwa alqasas, saas waa. Ina haadaa kan lahuwa asaga alqasasu weeye, soo ma arkaysid? Akhbaar, warar, maxaan ku raha, alxaqu ee dhab ah, qasaskaasoo alxaqu run ah. Ilahay markaasuu haddana wuxuu yidhi subxaana: wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo ma jiriyo, ila Allahu, Ilaahay maahana. Aaliha waa jiraanoo dadku caabudaan Ilaahay ka soka, laakiin baadila lagu caabudaa. Allah xaqa kaliya lagu caabudo waa Allah, saasuu Allah leeyahay subxana wa tacaala. Laba tawkiid ayadana kusii jirta jumladan dambe, wamaa min ilaahin ila Allah, soo ma arkaysa? Cajiib. Ele nafyi ithbaat waa tawkiid. Maa iyo ilaa oo ithbaat ah, maa waa nafyi, ilaana waa ithbaat. Annafyi maxaan ku walithbaat yufiidu tawkiid, soo ma arkaysa? Haddana waxaa kusii jira min oo zaa'ida fi licraabi, zaa'idatu fi lmacnaa, iduna tawkiid ziyaadinayso. Dhegeysa marka: wamaa min ilaahin, alla xaq lagu caabudo ma jiriyo, ila Allah, Ilaahay maahana. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa Ilaahay, waa tawkiid kale. Bal u fiirso, saddex kalaa la geliyey. Inna laamkii oo laamulmusaxal laamulibtidaa midaa rabti dheh, huwa oo damiiru fasliya, saddexdaasaa ku jirta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Allaha, Ilaahay lahuwa Ilaahay alcasiizu alla ghaalibo waa alxakiimu xikmad badan. Ilaahay waa casiiz subxaanahu wa tacaala. Casiiskana hore aan soo sheegno, waxaan dhahnay saddex macno ku imaadaa. Ciza bimacnaa, maxaan ku rahdaa, duu qadrin rafiicin wa cadiim. Carabtuna waxay yidhahdaan fulaanun casiizun calaya, hebel agtayda aaduu sharafka leeyahay, soo maa? Duu qadrin wa makaanati, agtayda sharafuu ku leeyahay. Marka Ilaahay waa casiiz, Ilaahay qadri rafiicahoo cadiima Allah u saaxiibo waa. Ciza bimacna alqahr waalghalaba. Ilaahay marka haddana cizo uu leeyahay oo maxaan ku rahdaa duu cizatin waayo, bimacnaa yaqharu cibaadahu, addoomankiisa u qahraya, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, haalibun laa yuqlab. Ilaahay subxaanahu waa haalib, waa midka maxaan ku rahaa cid ka rey karta aysan jirin. Haddana Ilaahay casiiz waayo, ciza bimacna alimtinaac. Ilaahay si kastoo loo caayo oo si kastoo la yidhaha Ciisa wiil leh, Ciisa wiilkiisii ah oo Maryamo xaaskiisii ah, soo cay ma ah? Ilahay uma cunaye caydaas la caayayo, Ilaahay meelay ka gaaraysa ma jirto. Laa yanaaluhu shayun min dalika, waxba la gaarsiin kara Ilahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Alcasiizu alla haaliba wa haalib ha naqdee, alxakiimu wa cid ku aada aysoon jirin, haddana addoomankiisa dulmima, xikmad. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, saas waa mashii'adiisaan siinbiri ku xiran. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa Ilaahay alcasiizu alla haaliba weeye, alxakiimu xikmad badan. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeestaan, Nasaara Najraan waa nasaaradii wafdigii, fain tawallow, hadday jeestaan, xaqaan diidaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun alla u aqoon badan weeye, bilmufsidiina, mufsidiinta. Waxay culammadu yidhahdaan haddii isim daahira booska u lahay, isim waxaan ku idhahdaa damiir boosow lahay, haddii daahir la dhigo waxay faa'iideyihiin, maxaan ku idhahdaa, nimankan sifatul, maxaan ku idhahdaa, ifsaad in lagu tilmaama. Ilahay waa ogay subxaana wa tacaala. Waxay boosku marka uu ahaa in la yidhaha fa ina Allaha caliimun bihim, bihim Ilaahay waa ogya ayaga in la yidhaah oo bihim damiir la dhigo. Markaasaa bihim inta layska dhaafay almufsidiina la dhiga. Markaas cajiib waa, soo ma arkaysa? Yufiidu alcumuum uu faa'iideyaha. Marka haddii meel isim daahira ou lahay, isim damiira ou lahay, isim daahira la dhiga booskaas, yufiidu alcumuum ou faa'iideyna. Marka Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala ifsaadka ay samaynayaan, ha yaraade hase weynaade, Ilahay waa ka warqabaa. Ogaada, fain tawallow, haddii jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun alla u aqoon badan weeye, bilmufsidiina, mufsidiinta. Qulna, Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka alkiisiyow, tacaalow, kaalaya, kaalaya, ilaa kelimatin u kaalaya. Kelimadaa lasii tilmaama, kelimadaasoo sawaa'in eg, Yani cadli ah, sawaa'in siman oo cadaalad ahoo baynanaa annaga dhexdeena iyo baynakum u siman oona kala xigin. Maxaa waa kelimadaas? Anlaa nacbuda inaana caabudaynin ah ila Allah, ilaahay maahane. Ilaahay keligaan caabudno, Ciise yaana caabudin. Ilaahay ma ahan thaalithu thalaahatin, ma ahan maxaan ku Maryama, maxaan ku Ilaahay saddexeeye ma ahan. War aan faraha ka qaadne, aan Ilaahay keligii caabudno. Waa kelimo noo siman annaga iyo idinkaba. An laa nacbuda inaana caabudin ah ila Allah, Allah maahan. Kabacdiya Ilahay wuxuu yiri, waxaa tirahdo kale, walaa nushrika bihi billaahi shay-an, aan la wadaajin. Waxaa laga yaabaa inaad caabudin Ilaahay la caabudo, laakiin shirkiga lagu dhex daro, soo ma cibaadadii waxba ku dari mayno. Waa marka tawxiid khaalisa khaalisa aan Ilaahay maxaan ku rahda ugu dhawaanayna oon ku caabudayna, saasay macnaheed naqana. Soo ma arkaysa? Ilaan tii horaa la adkeeyey, anlaa nacbuda nafya ithbaat aa ku jira alana anlaa laadi waa taas ilaa oo ithbaada, an laa nacbuda inaana caabudin ah ila Allaha, Ilaahay maahan keligii, waxdahu. Waxaa keenaa ithbaatkaas iyo nafyigaasaa keenaa, keligii aan caabudayna. Kabacdi haddana aan caabudne, walaa nushrika bihi billaahi shay-an, aanan waxba ugu darin, oona cibaadadaas waxba aan ugu darino, ikhlaas aan muujinno oon Ilaahay u barx tirno subxaana wa tacaala. Saas ku dheh. Midda kale, walaa yattakhida inuusan samaysanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyaalo, rabbiyaalo, min duuni illahi, Allah ka soko. Oo annaguna wax xalaalay mayno, waxaan xalaalaynay idinku qasbi mayno, waxaan xaaraantinimaynay annagana maxaan ku radaa idinku qasbi mayno oo idin dhihi mayno qaata arrinkaas ku dhaqma idin dhihi maynee. Ilaahay keliya wuxuu noo jiideen qaadanayna. Soo ma arkaysa? Sidoo kale idinkuna waxaad xalaalayseen oo agtiina maxaan ku xalaal ka ah ambaad xaaraantinimayseenna raaci mayno. Maxaan raacaynaa marka? Diinka Ilahay raacayna, kitaabka Ilahay. Soo uma sinin markaas? Haa, saasuu leeyahay. Nabigaana fasir calayh salaatu wasalaam oo waxaa weeye raacitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey aa la xaaraantinimayna, markaasaa lagu dhaqmaya. Ilaahay wuxuu maxaan ku irahda xaaraantinimayna waa la xalaaleyna, waana lagu dhaqmaya. Taas marka haddii saasay dhacdo, kuwii xalaaleeyey ee maxaanku iyo kuwii xaaraantinimeeyey kuwii ku raacay aalihay ka dhigtaan arbaab. Waa kuwaas kuwa wax xalaalaynaya. In wax la xalaaleeyo, wax la xaaraantinimeeyo, iskale shaqadaas Ilahay bis iskale subxana wa tacaala. Waa shaqo Ilaahay, waa ma laha qof la majlisul maxaan ku irahdaa shuyuukh iyo waxay leeyihiin baarlamaanku ma laha, wax ma tashriici karaan. Ilaahay aa wax tashriiciya, soo ma? Hadda idinkuna waxaa noo tashriicina. Cadi bnu Xaatim markuu nabigu u yimid calayh salaatu wasalaam ee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi, ou nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaas uu fasirayay, ou wuxuu yidhi Cadi, Ilaahay rasuulkiisu anigu rabbiyaal kama dhigan nimankaan axbaarta oo maxaan ku iyo ruhbaanta kama dhigan arbaab, Ilahay ka sugana ma caabudin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay xalaaleeyeen oo Ilaahay xaaraantinimeeyey ma ku raacdeen? Asuu yidhi haa. Waxay xaaraantinimeeyeen oo Ilaahay xalaaleeyey ma ku raacdeen? Asaga yidhi haa. Fatilka cibaadatum, nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, waa taas cibaadadooda. Waana aragna hadda baraatiga. Matalan waxaa ka soo qaataa dimuqraadiyada, macnaha laba nin inay isguursadaan iga ogolaada, soo ma? Laba nin inay isguursadaan waxaan ku yidhaha waa la ogol yahay, qaanuunkaa lagu daraa layidhi. Soo raggii baarlamaanka iyo madaxda ahay in laba nin isguursan karto, maxaan ku irahdaa, sooma tashriic kama seen oo sooma jideyni? Haa, waa jideeyeen. Shacabku soo kuma dhaqmin haddana in laba nin isguursan karto? Haa, waa ku dhaqmeen. Kuwa odayaasha marka oo wax jidaynayo waxa waa rabbiyaal, waa kuwan ku raacana rabbiyaali u yihiinoo maxaan waa ku raaceen iyaguna. Ilaahayna waa xaaraantinimaya laba nin in isguursadaan, soo ma? Soo xaaraan ma ah? Laa ilaaha ila Allah. Marka saas waa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, sidaas waa. Marka dimuqraadiyiinta dimuqraadigaa lagu dhaqmaaho, dimuqraadiyada iyo maxaan ku lagu dhaqmo weeyaanoo maxaan ku irahdaa shacabku wuxuu rabiya waa iraadatu shacb. Shacabku wuxuu rabiyaa inay maxaan ku irahdaa khamro cabaan, inay zinaystaan, inay xoolaha dhacaan, inay ribo qaataan, inay isguursadaan laba nin, inay ninku hadduu rabiyo xubinta taranka intii iska jariyo oo naasa tallaalo kariyo, inuu maxaan ku irahdaa gabadhu intay xubinta taranka iyaduna iska bedesho xubinta taranka ragga inay samaysan karto, hormonaadka ragga inay isku rakibi karto. Waxaasaa la ogol yahay. Xaa idinku dhacay? Shacabkaana ogol, dimuqraadiyad waa. War waxaas waxay yihiin marka walaa yattakhida bacduna bacdan arbaa min duuni illahi soo gelay, saas waa. Ilaahay yaa subxaana wa tacaala in xubinta taranka Ilaahay kuu abuuray la iska jara lama ogola.
Dumar amba ahaw ama ragga noqo, lama ogola inaad bedesho. Falaa yughayirna khalqallahi soo naqamayso, waxa Ilaahay xaaraantinimey waay. Marka saas waa cajiib. Marka dhegeyso, walaa yattakhida uusan yeelanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal min duunillahi alla ka soko. Sidaa ku dheh nimankan, warkaa u cadday. Fain tawallow hadday jeestaanne, faquuluu dhaha muslimiinay, ishhaduu markhaati ka noqda. Bal taxadiga u fiirso, biannaa muslimuuna inaana annaga Ilahay hoggaansanay. Qaarkeena qaarka kale ka samaysa maayo, maxaan ku yidhi aaliha rabbiyaal ka samaysameen ma ogolin. Walidaalika nabigeenu calayh salaatu wasalaam dadka aan aqoonin hadday masjidkiisa imaadiin ee la fadhiyo, rasuulka la aqooni ma jirin calayh salaatu wasalaam, lagama aqooni jirin saxaabadiisa. Markaasaa reer baadiyu markuu soo geliyo wuxuu leeyahay: ayukum Muxamed? Keebaa intiina Maxamedka aawe? Maxamed yaa Maxamed intiina ha in loo tilmaamo maahan. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu aad wax caroo jiriyey nabiga calayh salaatu wasalaam inay saxaabadu u istaagaan, aad ugu caroo jiray calayh salaatu wasalaam, iyagoo tacdiim ha la weynaynayo, huwa yastaxiq. Marka yani inay dariiq u furanyo ayaa la diidaa. Maantana dariiqii dad sheeganaya ummaddii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo sheeganaya dariiqii maxaa culamanimada ayaa loo sujuuda la leeyahay, maxaa sii shiiqaaga gacanta ka sii, laakiin maxaan ku honuu rukuucin hanuu sujuudin, kobaha soo sii buriya, kobahu soo siiyo, fig fig inta xagga soo siiyo oo soo gurguraha. Waxaasu maxaan ku radaa marka qalad waa, qalad waa. Marka waxay noqonaya in shiikhaaga aad cabuddo, qaladay noqonaya. War shiikha ha la tacdiimiyo oo ha la weyneeyo. Maxaa lagu weyneynaa? Diinkan Ilaahay dartiisaa loo weyneeyaha, soo ma? Diinkan dartiisaa lagu weyneeyaha keligiis. Maadaama diinka loo weyneyhayo, diinka wuxuuna banayn ha ku weyneyna sheekha abadan. Diinka dariiqiisii aad maxaan ku weyneyha, asigana waxaa laga rabaa inuu diido oo yidhaa waryaa maxaan ku qorta u qallucisay oo saas soo dhah, maxaad maxaan ku rahdaa, maxaase maxaan ku rahdaa kobaha u siibtay, maxaase maxaan ku rahdaa u sujuudda, waryaa xaraam. Waa inuu sheekhuna iraa oo ka celiyo, ayaguna waa shacabkuna aynan u gurguuranin sheekh. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaa min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: yaa ahla alkitaabi, kitaabka alkiisiyo, lima maxaybaa tuxaajuuna aad u murmaysaan fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahima aad ugu doodaysaan Nabi Ibraahim sha'nigiisa iyo xaalkiisa? Soo ma arkaysa? Lima waxaa waaye laamka xarfu jar ah iyo maa oo istifaamiya, maa alifaa noogu taagneed. Marka waxaana qaacidadu tahay sida maada mawsuulada iyo maada istifhaamiyada loo kala garto ayaa waxaa la yidhi maada istifhaamiyada xarfu jar hadduu geliyo aliftaa laga xadfo ee saan ha loo jiifiyo. Maada mawsuulada haddii xarfu jar gelina ha laysaga taago. Marka xarfu jar maa uu ku jiriyo ee ku taagan alif ku taagan hadaad aragto waa mawsuuliya, ismu istifhaam ma ah. Haddaad aragto mid jiiftana sidii midaan oo kale waxaa waaye ismu istifhaam waa. Saas waa qaacidada. Soo ma arkaysa? Lima maxaybaa, soo ma arkaysa, cama yatasaaluuna, bal u fiirso, cama maxaybaa mima khuliqa fiima anta min dikraha. Qur'aanka saas waa bima lima taquuluuna. Marka maada istifhaamiyada saanay u taallaa, alifta waa laga xadfaya. Yaa ahla kitaabi, kitaabka alkiisiyo, lima maxaybaa tuxaajuuna aad u murmaysaan fii Ibraahima, fii sha'ni Ibraahima, Ibraahim sha'nigiisa, macnaha nafsadiisa inuu bini aadam waa ogtihiin, laakiin xaalkiisa iyo sha'nigiisa diinka u haystay maxaad uga murmaysaan? Walxaal maa unzilat itawraatu aan la soo dejinin iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdi gadaashiisa mahana. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim diinka Towraad oo haystay oo yahuudi u ahay, diinu yahuudiya oo ku taagnaa, yahuudiya dhehayso. Kuwii nasaarana waxay leeyihiin Nabi Ibraahim diinu nasaara u haystay. Warxaa idinku dhacay? Maxaa Ibraahim Towraad iyo injiil maba jirina markuu asagu rasuul ahay oo Ibraahim waqtigii zamankiisii jiriye Towraad lama soo dejinin. Muuse iyo Ibraahimna waa zaman dheera u dhexeeya, sida Muuse iyo Ciise oo zaman u dhexeeyo, haddana Ciise kasii dambeeyo. Marka kirishtaano haddaad tihiin idinka saa uu leedihiin Nabi Ibraahim diinka kirishtaanka waa isa jire, qalad waa. Injiilba lama soo dejin. Towraad saasay yahuudiya idinkuna uu leedihiin Towraad oo ku taagnaa, waa qalad. Wamaa unzilat itawraatu lama soo dejinin iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdi gadaashiisa maahan, Nabi Ibraahim ka gadaal maahan. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli lahaynin? Hada loo tawbiiqa, waa istifhaam tawbiiq. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli lahaynin? Xaa idinku dhacnimaya? Shaqaba iskuma lehe. Ilahay markaas wuxuu yidhi subxaana: haa baraaruga, antum idinka haaulaa yaa haulaa kuwanaati, haaulaa yaa haaulaa kuwanow dhe, xaajajtum aan khabar ka dhigna markaas, xaajajtum waa murunteen Fii maa kii dhexdiisa ka doodeen oo ka murunteen, lakum idinka bihi maaga cilmin oo idinkuu sugnaado. Towraad waa taqaaniin haddaad tihiin yahuudey, idinkuna injiilaad taqaaniin nimanka haddaad tihiin nasaara. Marka maxaad waxa cilmi idinkuu sugnaaday waad ka murunteen, waa ka doodi kartaan waxaad taqaaniin. Falima maxay baa tuxaajuuna aad murmaysaan uga doodaysaan fii maa kii dhexdii laysa lakum bihi maaga cilmin ousan idinkuu sugnaan? Waxaana cilmi lahaynina oo Nebi Ibraahim diinkou haysta ah aad ma garanaysaan, mana taqaanaan, cilmina uma lihidina, marka maxaa uga doodaysaa? Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacala. Wallahu ilahi yaclamu, asigaa og, asigaa aqoon leh oo arrinkaas uga idinkaa aqoon badan. Maxaan ku radaa haada kan iyo maxaan ku wagayrihi asagaa yaqaan. Wa antum laa taclamuun, xaba ma ogidin idinkuna, waxaad garanaysaan ma jiraan oo Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka hore waxaa la soo yidhi afalaa tacqiluun, mina caqli lahaynina? Nimanku caqli ma laha, caqliga ka maqan, haddana cilmina ma laha. Bal u fiirso, dadaan caqli lahayn cilmina aanan lahayn inaad daba kacdo marka waa nasiib darro. Ee aakhire waxay leeyihin low kunaa nasmacu aw nacqil ma kunaa fi asxaabi saciir. Bal u fiirso, asxaabu saciir ma ka mid noqon haddaan caqli lahaa lahayn, iga qiranayo markay jahannamo galaan ka gadaal, nacuudu billah. Ilaahayaa marka arrinka kala faslina dhigayso. Maa ka ilaahay soo cilmi ma laha, anaguna cilmi ma lihina, idinku cilmi ma lihina la yidhi. Dhegeysa marka, maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan, yahuudi mid loo nisbeeyey, walaa nasraaniyana ma ahaanin, nin ku taagan diinkii yahuudeedna ma ahayn Ibraahim, ma haysan diinka nasaaradana ma haysan. Ilaan yahuudu diinkoodu waa Towraad soo ma, nasaarana waa Injiil, labadaba ma haysan, ilaan gadashida lasoo dejiyey diin uma ahayn, diin uma ahayn labadaas, soo ma arkaysa? Ilaan waa ka horreeye. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan ma ahaanin, soo ma arkaysa, walaa nasraaniyana ma ahaanin. Waa tafsiir oo maba haysaninba, maxaan ku raha diinkoodii waa ka dambeeya alaana. Tafsiirka kale wuxuu yahay maa kaana Ibraahimu yahuudiyan ma ahaaninoo yahuudu say u madaxa adag tahay ay cilmiga iyo xaqa markay fahmaan kabacdi ay diidayaan, Nebi Ibrahim saas ma ahayn, madax adkeen abadan. Nasaaraduna markay xaqa ogaatay say dariiqa uga lumeen na Nebi Ibrahim saas ma ahayn, dariiqadiina kuma soconin waayo markaas calaa millatikum, calaa dariiqatikum idinka oo hadda ku socotaan Ibraahim kuma socon. Tafsiir kale waa maa kaana Ibraahimu, Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan, yahuudi ku loo nisbeeyey, walaa nasraaniya, nasraaniya ku loo nisbeeyey ma ahaanin. Waxuu ahay Rabbiyow, walaakin loo noqoye, kaana wuxuu ahay Ibraahim xaniifan ku leexday shirkiga ka leexda wa xaniifan ay maa'ilan ku leexday ayuu ahaa can shirki, waad shirkiga ka leexday, musliman oo ahay hoggaansama. Markaa shirkiga hadduu ka leexday wuxuu u noqday muslim, musliman khabarun bacda khabar wa xaniifan khabaru kaana, musliman khabarkeedii labaad, wa kaana Allahu gafuura raxiiman ila mid jaa-is ah. Ilaahay markaasuu yiri wamaa kaana min almushrikiina, ka mid mahayn mushrikiinta laftooda. Waxay leeyihin anigu raacsan ogow, waa jecel yihiin. Yahuudna ma ahaanin, nasaarana ma ahayn, mushrikiinna ma ahayn oo maxaan ku qoladii ahlu Maka iyo haddana ciridka laga tuma waxaa leeyahay mushrikiinna ka mid ma ahayn Nabi Ibraahim, mushrikna ma ahayn. Exou ahay marka waaye muslim, anaguna xaana muslimiin. Soo ma arkaysa meesha waxa soo socota? Ma fiiri. Ilaahay marka hadduu kala xukumiyo wuxuu yidhi ina awla annaas, yahuudu waxay leedahay annaguna raacsanay, annagaana ku habboon diinkiinu haysta, nasaarana waxay leedahay diinkiinu haysta, mushrikiintuna waxay leeyihiin annagaaba makadii oo xaramka uu ka dhigiyey annagaaba joogno diinkiisii haysana. War marka ummadda Nabi Maxamed, nabigeena iyo saxaabadiisuna waxay leeyihiin annagaa diinkiisii rasmiga haysano, meelna uga leexan. Soo ma arkaysa? Yaa marka Rabbiyow, yaa marka toosan oo Nebi Ibraahim raacsan? Waa kana ina awla annaas, dadka midka u habboonaashada badanna, biIbraahiima, Nabi Ibraahim, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta iyo muslimiinta, yaa ku habboonaasho badan Nebi Ibraahim oo u dhow? Waa kana ina awla nnaasi, dadka midka u habboonaashada badanna, biIbraahiima, Nabi Ibraahim, laladiina kuwii weeye itabacuu raaceen khabarkii ahaa. Waa la adkeeyey lafteeda jumladan, bal u fiirso ina iyo laamkan, maxaan ku rahdaa laamul ibtidaa. Ina awla annaas khabarka ku jira waada laamka ku jira. Ina awla annaas, dadka midka uu habboonaashada badan, biIbraahiima, Nabi Ibraahim, musaxlaqa. Ina awla annaas, dadka midka uu habboonaashada badan, biIbraahiima, Nabi Ibraahim, laladiina kuwii weeye itabacuuhu raaceen, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo dadkii markuu noolaa raaceen, ka dambeeyena haddana raaceen oo maxaan ku rahdaa Nebi Ibraahim raacay, kuwaasaa ugu habboonaasho badan. Kow, wahaadaa kanaa ugu habboonaasho badan annabiyu, nabiga. Nabiga Ilahay waa ishaara, u fiirso, ishaare qariibana waa haadaaka Ilahay ma dhihin haadaa kan. Marka Ilaahay uu dhow yahay subxaana wa tacaala, waana sidaasoo nabigeena calayh salaatu wasalaam addoomankiisa midka ugu dhowaashada badan Allah waay. Wa haada nabiyu, marka waa sharaf ishaaradan ilaaha fiiqa maxaan ku irahdaa ishaaraya. Wa haada kan waay annabiyu ee nabiga u habboonaasho badan, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waa annaga muslimiinta soo ma arkaysa? Waa kaasaa. Marka yahuuday shaqa kuma lihidina Nabi Ibraahim, nasaarana shaqa kuma laha, mushrikiina shaqa kuma laha. Yaa shaqa kula? Dadkii raacay oo rumeeyey marka hore iyo nabiga Nabi Maxameda iyo dadka iimaanka leh oo nabigana rumeeyey, Ibraahimna rumaysa. Waa kaasa. Wallaahu ilaahay waliyu lmu'miniina, mu'miniinta gargaarahooda waaye, naasirkoodii weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wada daa'ifatun. Hadda meesha waxaa nogala warramaa ahlu kitaabka, gaar ahaan nimankan yahuudeed. Maxaan ku rahaa ahlu kitaab haddii la yidhaha yahuudiya nasaara soo isla gela, laakiin nimankan yahuudeed waa ka cadaawo badan yihiin. Latajidanna ashada annaasi cadaawa anoo imaan doontaan soo ma? Nimanku waa ka cadaawad badan yihiin xagga muslimiinta, iyagaa uga cadaawad badan yahuudda oo necab muslimiinta necab yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay wadda taa'ifatun, waxay jeclaatay. Ilahay macnaha waduud, waad waa maxaan ku rahdaa mawduud waa Ilahay subxana wa taala. Ilaahay addoomankiisa owliyadiisa uu jecel yahay, asigana waa jecel yihiin. Marka wadda waaye, wadda taa'ifatun, koox waxay jeclaatay, kooxdaasoo min ahli kitaaba ka mida, low yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan. Marka low hadday dhacdo bacda maxaan ku rahdaa xabba iyo maxaan ku rahdaa wadda jacayl iyo kabacdi hadday dhacdo, waxaa waaye waa masdariya macruuf, waa masdariya. Marka waxaa waaye low yudiluunakum an yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaadeen. Maxay u jeclaadeen? Aayaddii kaloon soo marna suurat albaqara, wadda kathiiru min ahli kitaab low yurduunakum bacdi iimaanikum kufaaran, maxaa ku xigo? Xasadan, xasidnimo waa og yihiin. Bal u fiirso, waxay noo baadiyaan naga rabaa waa xaasidnimo bis, xaasidnimay noo baadiynaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi wadda taa'ifatun, waxay jeclaatay daa'ifadoo min ahli kitaabi ka mida, waa yahuud, low yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaadeen. Idama herabaane xasad iyo inaad kufri gaalo noqotaan. Markaasaad hadda waxaad ka sugaysaa maciin iyo gargaar iyo garabaa ka dhigana iyo aqoonsi iyo waxbaa ka raadsanaysa. Waa hadda niman Ilaahay dulleeyey, dulleeye hadda waa aadna kuu necb, markaasaad xabadka hagelinaya. Waa nasiib darro, waa diin xumo, waa dad xumo, dadnimo xumo wey. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay wadda taa'ifatu, koox waxay jeclaatay, kooxdaasoo min ahli kitaabi ka mida, low yudiluunakum an yudiluunakum, idin baadiyaan, wamaa yudiluuna, idina baadiyey maayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna, mana oga. Iigoon ogeyn ay naftooda baadi ku ridayaan, sababtoo ah dadkan diinka inay ka celiyaan, ay maxaan ku lacag ku bixiyaan, ay fikrad ku bixiyaan, ay maxaan ku u raadsadaan gaashaanbuur, waxa weeye waxaasoo dhan nafafyaalkooda ay baadiyeynayaane, maxaan ku idhahdaa igoon ka warqabin jahannamaynay ku geenayaan. Ilaa shaqadaasay qabanayaan waxa waaye ama acmaashaasay qabanayaan akhiiran jahannamay geeya, soo ma? Marka waa sidaas, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna, mase oga. Ilahay markaasuu la hadlaa khitaaba yaa ahlalkitaabi, kitaabka halkiisiio, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, aayaadka la soo dejiyey oo tanziiliga ah maxaad ugu gaaloobaysaan, wa antum xaal tashhaduuna, markhaati a ka tihiin. Waa og yihiin aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda say u yaqaanin ka daran ay u yaqaaneen Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Qur'aankan Ilaahay Towraaduu soo dejiyey iyo Injiilna kuma dhaqmaana, waa taxriifiyeen waana bedeleen, sidna hadda noo imaan doonta. Sow ma arkaysid? Diinkan kitaabkan qur'aankana way ogyihiin inuu xaq yahay, asigna waa ku gaaloobeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay lima maxayba takfuruuna biaayaatillahi u gaaloobaysaan, walxaal antum tashhaduuna, markhaatiyaal aa ka tihiin. Yaa ahla kitaabi, kitaabka alkiisiyow, lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaad ugu maxaan ku qasaysaan, bilbaatili, baatilka, war xaqa iyo baatilka maxaa isugu dartaan? Wa taktumuuna alxaqa, xaqa maxaad u qaranaysaan, walxaal taclamuuna, aad ogtihiin, idinkoo og maxaa xaqa u qaranaysaan? Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa say iskugu qoshayaan. Wa qaala taa'ifatun, koox waxay yidhaahdeen, kooxdaasoo min ahli kitaabi ka mida, aaminuu, rumeeya, biladii kii diinkii rumeeya, unsila la soo dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda lagu soo dejiyey, aamanuu, xaqa rumeeyey, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, wakfuruu, ku gaalooba, aakhirahu, maalinta aakhirkeeda ku gaalooba, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say u laabtaan. Madiine markii la yimiday ay tashadeen, waxay yidhahdeen nimankan ahlu kitaab maadaamaan nahay, shaki iyo maxaan ku rahdaa aan ku beerna nimanka muslimiinta, niman ahlu kitaaba aan nahay annage, intaan tagno shan lix toddoba isku soo raacaya. Markaas intii Madiina anaga keen gacanta, Nabi Maxamed waa rumayn. Nacam. Markaasay Duhurkii, subaxdii hore, duhurkii laga gaaro, waxaasoo dhan waxaa waaye muslimiinay ahaayeen, ilan waa laga aqbala, soo maha? Kabacdii galabta markii la gaaray leen, war waa baarnay, markaan wixii baarnay waxaan ogaanay waxaanu diin inaysan ahayn, walahi baadil waa. Waxaa la rabaa marka kuwii masaajidkii ugu tageen oo maxaan ku suuqa ku arkeen in shaki ay ku abuuraan, ay dhahaan war nimankaana waa caalimiin, kitaab Towrad la yiraahna haystaan, ahlu kitaab waay, meesha waxay ku arkeen, wallahi waxay ku arkeen sax waay. Dadka qulubta dacafada oo iimaankooda waaga xoogaysan oo cilmigooda waaga xoogaysan aa la leeyahay saas waa. Soo ma arkaysa? Kuwaasay rabaan marka inay shaki geliyaan, ay maxaan ku irahdaa ka soo celshaanay rabaan, saasay ku tashadeen. Bal u fiirso, iimaan been beena waad oo waxba ka jirin. Walidaalika baadilka nimanka saasay u shaqeeyaan. Nimankan takfiirka hadda waa aragteen, canjalado iyo CD iyo waxbay wadaanay leeyihiin, soo dhegeysa kitaabkan, ha soo akhri, soo akhri ee isku hankeen, meesha diin laguma haayo kufaarta ay leeyihiin. Markaasay islaamanka iyo dadka maxaan ku irahdaa caamada ayay qalaf siisanayaan masaakiinta. Marka islaanta inta soo dhegeysato oo soo dhegeysato, maxaan ku irahdaa memorigeeda gashato, maxaan ku irahdaa telefonkeeda soo dhegeysato, ee islaanti ood arkaysa ku dhahaysa, warya ma soo muslima mise waxaad soo muslimaysa masakaatiga gaalaa tahe. War gaal goormaa naqda aniga? Waataan isla joogno 10 sana isqabno, 10 sideedda carruur noo joogtee, maxaa kugu dhacay? Dhegeyso canjaladan, dhegeyso baashaan, dhegeysay kuleen, memoriga gasho bal, maxaa kugu dhacay adiga? Shirki lama rabo. Meelahaas ka qaraabanaya. Haddii laysku imaadna hal qof yani 10 daqiiqo ee maxaan ku rahay dood cilmiya la furana, 10 daqiiqo ma joogi karaan, ilan waa baadila waxay haystaan, baadil ay ku socdaan iyagoo saas waa. Marka u fiirso, tashkiik iyo shakigaasay wadaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waqaala daa'ifatu, waxay tiri oo daa'ifadu min ahli kitaabi ka mida, aaminuu rumeeya biladii diinkii unzila la soo dejiyey cala aladiina kuwii korkooda lagu soo dejiyey aamanuu xaqa rumeeye wajha nahaar. Maxaa laga wadaa wajha nahaar? Waxaa kuu fasirayo wakfuruu aakhira, soo laguma dhihin adiga. Maxaa laga wadaa marka wajha nahaari? Awala nahaari waa marka Qur-aanka marka waxyaabaa lagu fahmo waxaa ka mid a yani maxaan ku rahay awalkiisa aakhirka markaad fiiriso ka horaa fahmi. Infiruu infiruu maxaan ku rahdaa thubaat aw infiruu maxaan ku rahaa jamiican. Jamiican waxaa laga fahmaa marka dhammaan, soo ma ahayn? Thubaatkan marka waxaa waaye furaada furaada, kale kale u baxa, saas waaye. Sidoo kale waayo wajha nahaari maalinta awalkiisa, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu, awala nahaari inay tahay aakhirahu aka fahmi. Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say u laabtaan. Warku igaa wata marka walaa tu'minuu ha u rumayninay dheheen. Waxay ka cabsanayaan nimankii ay dhaheen wajha nahaari rumeeya aakhirana ku gaalooba, waxaa dhici karta inay iimaanka toos u qaataan, soo ma? Dhegeyso, walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman maahane tabica raacay diinakum diinkiina, oo iimaankaas ha u muujinina, run ha u muujinina, iimaan rasmiya lama ogola ilaa kuwa diinkiina raaca maahane oo Towraada, saasay leeyihiin. Qul ina huda Allahi walhudaa, qul ina alhudaa hudallaahina waa jumla muctarida kabacdi an yu'taa igaa warka wato. Sababtoo waxaa waaye warka markay saasay ku tashadeen, Ilahay wuxuu yidhi quldha Nabi Maxamedow ina alhudaa hanuunka huda Allahi ilahay hanuunkiisa waa magarkas hagar maxaan ku rahda hagardaamo kastay maleegaan, Ilaahay hanuunkiisa unbaa hanuun ah, wax kale ma aha. Ha ogaadaan horta baltaas saas ku dheh. An yu'taa in bian yu'taa in la siinayo ha u rumaynina. Warkoodii saas waa ilan jumlada muctaride aheed. An yu'taa bian yu'taa in la siinayo ha u rumaynina axadun axad mithla maakii la siinayo uutiitum laydin siiyey oo Towraad iyo maxaan idinka laydin siiyey wax lamida diinkii Towraad ha ka yaabina in dad la siiyahaayo. Idinkaa ka fadli badan xagga fadliga, xagga derajada, xagga kitaabka, idinkaa kaga fiican. War fadliga iyo wixii laydin siiyey, maxaan ku kitaabaa laydin siiyey, baddaa laydin soo mootiisiyey, maxaan ku rahdaa manni iyo casal aa laydinku arsaaqay, maxaan ku rahdaa dhagax ayaa maxaan ku laydinka soo saaray biyaha. War waxaasoo wax lamida idinka laydin siiyey ma idinkaa xaqa ku taagan? Ee Nebi Maxamed iyo aad diin haysto oo diinkii Nebi Muuse u dhigma, weligiin ha rumaynina. Laa tu'minuu bian yu'taa in la siinayo axadun axad mila maakii mid lamida uutiitum laydin siiyey, aw ambase yuxaajuukum ay idinla murmayaan, ha rumaynina cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. Waa soo rumayseen maxaan ku radaa oo waxaanu xaq waa haddaad tiraahdiin rabbi inay idinkula agdoodayaan ha u qaadanina, waxaas waa beena, saasay leeyihiin de kala soo tashanaya. Marka aayadda dariiqaasaan marnay, ishkaal badan iyo xagga icraabta hadda Ibnu Cadiyo kale sideed uu gaarsiiyey. Qurdubi raximahullah raxmatan waasicatan asna wuxuu leeyahay aayadda ugu ishkaalka badanna fii hadihi suurati waa midaan, waa midaan waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qul dha Nabi Maxamedow, ina alfadla dheeraadka biyadi illaahi, Ilahay gacantiisa u ahaaday, yu'tiihi Ilaahi manuu siinaya yashaa uu doonayo. Fadlina waayo nibadan in Nabi Maxamed la siiya calayhi salaatu wasalaam, annaguna qaadanno. Marka yahuudey iyo nasaaray, maxaad uga xuntihiin nabiga? Ma raacdiino, maxaad uga xuntihiin? Waa fadligan Ilaahay ciddou soo dhabuu siinaa, risaaladiisa meeshuu rabu ku dejinaya. Wallahu Ilaahay waasicun waay, caliimun ay aqoon badan. Dhinac kastaba raxmadiisu waa waasic, fadligiisu waa waasic, cilmigiisu waa waasic, qudradiisu waa waasic. Wallahu waasicun caliimun. Marka Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana, yakhtasu Ilaahay waa gaar yeelaya biraxmatihi naxariistiisa manuu ku gaar yeelaya yashaau uu doonayo. Wallahu Ilaahay dulfadli dheeraadsin alla u saaxiibo weeye, alcadiimi ee weyn. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.